Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa digniin adag u diray taageerayaasha kooxdaasi. Warbixinta warkan waxaa qaadaadhigaya waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaana ka tirsan gobollada dalka, taasi oo ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo saacadii lasoo dhaafay ee ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid a gobollada dalka, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in hadda ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo in muddo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in Hirshabeelle oo dhan Al-Shabaab hadda ay kaga harsan yihiin keliya deegaanka Ruunirgood. Madaxweyne Xasan ayaa carabka ku dhuftay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin deegaano far ku tiris ah, dhowaanna ay ka sifayn doonaan.
Saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen, dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, ay yiraahdeen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqey karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay, bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii hore laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan, kuwanina siday yeeli doonaan. Meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya. Qabaailaa isdiriray, ciidamada amniga waa kala celiyeen, ceelalaha la gubay, ceelashii dib u heshiisiin gobol waa waxeen. Waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay, frontiga taagan, uan ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya, maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay suurtagalnimada ah in Al-Shabaab ay dib u soo laabanayaan, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in arrintaasi ay waxba kama jiraan tahay, waayihii Al-Shabaabna uu soo dhammaaday.
Shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey, taariikh waaye, waa tegey. Haddii dadka qaarkiis lagu cabsigeliyo way soo noqonayaan beri deegaanka soo miyiga, meelaha deegaanada qaarkood la sheegay, akhyaar waa soo noqonayaan nimankii, yaan saan la yeelin, yaan kaas la yeelin, berri imaanayaan. Soo noqon maayaan, ma soo noqonayaan, waa tageen Ilaahay idankiisa. Cajisgelin waaye markaa, ma soo noqonayaan, waa soo noqonayaan iyo cabsigelin iyo cajisgelin waay. Dadka dhahay degaan hebel dagaalka uma diyaar garoobin iyo waa cajisgelin waay. Dadka Soomaaliyeed si qalbi ah oo niyad ah ayay dagaalka ugu istaageen. Dadkayna qalbigooda iyo niyaddooda aan toosino.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.